Habeen mugdi ah oo aan caadi ahayn, iyadoo dabaylo qarsoon si tartiib ah u foofayeen, waxay u muuqatay in dhacdo weyn ay soo dhowdahay. Xilligaas fog ee dhulku weli ku jiray marxaladiisii hore, waxaa jiray qoom lagu sheegay xoog iyo awood aan caadi ahayn, qoom dhulka ku faafiyey kibir iyo xadgudub, ilaa ay si khiyaali ah ugu maleeyeen inay weligood jiri doonaan, boqortooyadooduna aanay burburayn, waxna aysan hor istaagi karin. Waxay ahaayeen sayidkii dhulka iyo boqoradiisii. Waxay dhiseen magaalo aanay dhulka kale oo dhan wax la mid ah yeelan, magaalo ay gaartay heer ay u eg tahay wax aan suurtagal ahayn, sida riyo la rumaysan karo. Magaaladan waa Iram, magaaladii tiirarka u saaxiibka ahayd, taasoo aan lagu abuurin dhulka wax la mid ah oo kale. Maxaa ku dhacay qoomkan? Sidee ayay magaaladoodii mucjisada ahayd u noqotay wax qarsoomay oo aan raad lahayn? Sidee ayay ilbaxnimadoodii weyneed ugu burburtay ilbiriqsiyo gudahood? Waa maxay sirta dabaylaha daran ee dhammeeyey jiritaankooda? Waxaan idin hayaa qisadooda oo dhammaystiran iyo waxa ku dhacay. Sidaas darteed nala soco ilaa dhammaadka, daawade. Laakiin marka hore waxaan idinku marti qaadayaa inaad like saartaan muuqaalkan oo aad subscribe saartaan channelka, furataan gambaleelka si aad ula socotaan muuqaal kasta oo cusub oo aan idin soo gudbiyo haddii Eebbe idmo. Magaaladii la lacnaday iyo dabaylihii xoogga badnaa. Bilowgii qisada. Goob ka mid ah dhulka oo aan wax la mid ah loo helin, oo ay hareereeyeen buuro waaweyn lagana buuxiyey cagaar iyo webiyo, waxaa ka dhalatay magaaladii ugu weyneyd ee lagu arkay dunidii hore. Magaalo gaartay heer ay quruxdeeda iyo weynaanteedu dadku ula muuqato mid aan weligeed baabi'i doonin. Dhulka oo dhan kama jirin magaalo la mid ah, ha noqoto dhismaha ama awoodda ay lahayd. Magaaladan waa Iram. Qoomkii Caad ayaa ahaa dadkii u talinayay magaaladaas, waxayna ahaayeen dad aad u weyn jir ahaan, xoog iyo awood badan oo aan loo babacdhigi karin. Eebbe wuxuu siiyey qurux iyo awood aan cid kale la siin xilligaas. Markaasay dhiseen qasriyo dhaadheer oo qurux badan, waxayna samaysteen beero ballaaran oo cagaar ah. Webiyadu waxay dhex socdeen magaalada iyagoo maraya kanaalo qurux badan. Biyuhuna waxay waraabin jireen dalagyadooda, iyagoo u keenayay khayr uu Eebbe siiyey. Waxay ku noolaayeen nolol raaxo ah oo aan horay loogu arag dunida. Xataa xaddiga raaxadooda darteed waxay dhisteen qasriyo waaweyn oo aanay u dhisan si ay u degaan, balse keliya si ay uga dhigtaan astaan muujinaysa xooggooda. Laakiin nimcadan ma aysan mahdin, mana aysan shukrin. Taa beddelkeed way ku kibreen oo waa ay xadgudbeen. Waxay isku maleeyeen in ay yihiin madaxda dhulka oo aysan jirin cid ka awood badan, ilaa ay yidhaahdeen yaa naga xoog badan. Beddelkii ay Eebbe keliya caabudi lahaayeen, waxay samaysteen sanamyo dhagax ka samaysan, iyagoo caabuday halkii ay Alle ka caabudi lahaayeen. Waxay si been iyo dulmi ah ku andacoodeen in sanamyadoodu ay siiyaan xoog iyo inay ka ilaaliyaan waxyeelooyinka. Subxaan Allah, waxay kaftan ka dhigan jireen dadka Alla rumeeya oo caabuda, waxayna ku jeesjeesi jireen fikradda ah in lasoo bixin doono maalinta qiyaame oo xisaab la isweydiin doono. Waxay aaminsanaayeen in nolosha adduunku ay tahay dhammaadka wax walba, islamarkaana ay yihiin kuwo weligood jiri doona oo aanay cidina awoodin inay ka adkaato. Waxay kala rumaysnaayeen in qofka dhinta uusan mar dambe dib u soo noqon doonin. Markaas ayuu Alla usoo diray nebi sharaf leh oo ka mid ahaa qoomkooda, nin wanaagsan oo la odhan jiray Huud calayhi salaam. Isaga iyo nebigeenna ha ahaato nabadgelyo iyo barako korkooda. Nebi Huud calayhi salaam wuxuu u yimid iyaga isagoo wata xaqiiqda, wuxuuna ugu yeeray inay keliya caabudaan Eebbe oo aanay cidna la wadaajin cibaadadiisa. Wuxuu xasuusiyey nimcooyinka uu Alla siiyey, wuxuuna uga digay cadaabka madow ee sugaya haddii aysan ka laaban dulmigooda iyo kibirkooda. Markaas ayuu Nebi Huud calayhi salaam istaagay bartamaha magaaladii weyneed ee Iram, isagoo qoomkiisii la hadlaaya. Wuxuu ugu yeeray cod daacadnimo iyo jacayl leh: "Qoomkayow, caabuda Eebbe keliya oo aanay jirin cid la wadaagta cibaadadiisa. Ma lihdin ilaah kale oo xaq ah. Shukriya nimcooyinka uu Eebbe idin siiyey, hana isla weynaana awooddiina aawadeed, maxaa yeelay Eebbe waa kan ugu xoogga badan, wax walbana wuu awoodaa. Sidaas darteed ka baqa Eebbe oo i adeeca, qoomkayow." Laakiin qoomkii Caad waxay Nebi Huud calayhi salaam ku eegeen layaab iyo inkiraad. Markaa waxaa qosol jeesjees ah la dhacay magaaladii oo dhan. Mid ka mid ah madaxda magaalada ayaa istaagay, wuxuuna si jeesjees ah ugu dhawaaqay: "Maxaad sheegaysaa, Huud? Ma waxaad doonaysaa inaan ka tagno ilaahyada aan ka dhaxalnay awowayaasheen? Sidee ku leedahay annaga khaldan? Waxay ku faaneen, annaga waxaan nahay qoomka ugu awoodda badan ee dhulka saaran." Laakiin Nebi Huud calayhi salaam dib ma uusan u guran, maxaa yeelay wuu ogaa inuu ku taagan yahay.
Xaq cad, wuxuuna hayay hanuunka toosan ee Rabbigiis. Wuxuu si xikmad iyo wanaano wanaagsan leh ugu yeeray qoomkiisa inay Eebbe keliya caabudaan, isagoo xusuusinayay in Alle uu iyaga siiyey awooddan iyo nimcooyinkan, uuna awood u leeyahay inuu hal mar ka qaado. Wuxuu uga digay inay dib u milicsadaan wixii ku dhacay qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam iyo kuwii iyaga ka horreeyey ee gaaloobay ee beeniyey Nebi Nuux calayhi salaam, caasiyey Rabbigood. Maxayse heleen? Waxaa haleelay fatahaadii weyneyd oo midkoodna aan ka reebin. Laakiin qoomkii Caad kama aysan dareemin wax saamayn ah hadalladii Nebi Huud calayhi salaam, ee taa beddelkeed waxay ka sii qaadeen isla weyni, kibir iyo jeesjees. Waxayna bilaabeen inay ku maadsadaan Nebi Huud calayhi salaam, iyagoo yidhi: "Ma waxaad noogu timid inaad nagu tidhaahdo Eebbe keliya caabuda oo aad naga reebtid waxay aabbayaasheen caabudi jireen? Haddaba noo keen cadaabka aad noogu hanjabayso haddii aad run sheegayso." Sida Eebbe ku sheegay kitaabkiisa Qur'aanka ah: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdahu wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Waxay dhaheen: "Ma waxaad noogu timid inaan caabudno Allah oo keliya oo aynu ka tagno waxay caabudi jireen aabbayaasheen? Haddaba noola imaaw waxaad nooga digayso haddii aad ka mid tahay kuwa runta sheega." Hadalladoodu waxay xambaarsanaayeen caqabad iyo tartan cad. Ma aysan ka cabsan digniinta, cabsigelinta, hanjabaadda iyo goodinta. Xitaa fikradda cadaabka ayay ku jeesjeesayeen, iyagoo moodaya inaysan jirin ciqaab gaari karta. Waxay iska dhaadhiciyeen inaysan jirin cid ka xoog badan oo wax u dhimi karta, laakiin ma aysan garanayn in dhammaadkoodii soo dhow yahay iyo in magaaladii weyneed ee ay gacmahooda ku dhisteen ee ay moodayeen inay weligeed sii jiri doonto ay dhowaan noqon doonto xasuus keliya oo ka tirsan taariikhda lasoo dhaafay. Waxay noqotay sidii inaanay weligeed jirin, sidii in aanay cidna ku noolaan. Laakiin Ilaahay ma uusan u keenin cadaabka qoomkii Caad si toos ah, balse wuu u sugay muddo si ay u soo noqdaan ugana toobad keenaan Rabbigooda. Ilaahay waa Eebbaha wax walba abuuray, mana uu uga raali aha in addoommihiisu ku kufriyaan. Wuxuu jecel yahay inay rumeeyaan oo ay u toobad keenaan si uu ugu naxariisto oo uu u cafiyo uuna ugu dembi dhaafo. Laakiin Ilaahay xagga kale wuxuu bilaabay inuu u diro calaamado iyo digniin culus. Cadaabku si lama filaan ah uguma soo degin, balse wuxuu ku bilaabmay imtixaan uu ugu talagalay inay ku wantoobaan oo ay ku toobad keenaan. Samadu waxay bilowday inay xirmato, roobkii dhulka waraabin jiray wuu istaagay, webiyadii biyaha lahaa si tartiib ah ayay u yaraadeen, togaggii way engegeen, dhulkuna wuxuu noqday abaar daran oo muujinaysay khatar soo socota. Bilowgii qoomkii Caad ma aysan dareemin wax gaar ah. Waxay is yidhaahdeen waa xagaagii oo kulul, roobku wuxuu soo noqon doonaa goor dhow. Laakiin bilihii way dhaafeen, roobna ma uusan di'in, biyihii way yaraadeen, dalagyadii way engegeen, geedihii way dhinteen, gaajadiina waxay soo garaacday albaabada. Dhulkuna wuxuu noqday abaar daran iyo oon, noloshoodiina waxay la kulantay khatar aad u weyn. Hogaamiyaashii qoomkii Caad waxay isugu yimaadeen qasrigoodii raaxada badnaa, halkaasoo cunto iyo cabid weli laga heli karay, laakiin cabsi ayaa si tartiib ah ugu faafaysay qalbigooda. Markaas ayaa mid ka mid ah ku yidhi: "Waa in aynu tagnaa macbadka sanamyada oo aynu barinaa si ay roob inoogu keenaan." Haddaba dadkii Caad waxay isugu tageen sanamyadoodii hortooda, way u sujuudeen, gacmahoodana waxay u qaadeen kor iyagoo baryaya in roob la siiyo. Laakiin waxba ma dhicin, mana dhici doonin. Cirku wuxuu ahaa mid cad oo aan daruur lahayn, sidii inuu ku qoslayo dullinimadooda oo kale. Hal dhibic oo biyo ah xitaa ma aysan di'in, waayo Rabbigoodii sareeyey ma uusan farin in roob da'o. Maalinba maalinta ka dambaysa abaartu waxay sii noqotay mid aad u daran, dadkiina waxay bilaabeen inay silcaan, laakiin qalbigoodu wuxuu ka adkaa dhagaxa. Xitaa intii ay dhibaatadu sii kordhaysay, dib uguma aysan soo noqon Allah Rabbigood, ee waxay sii kordhisteen xadgudubkoodii, kibirkoodii iyo caasinimadoodii. Kadib 3 sano oo abaar daran ah, calaamad baa cirka ka soo muuqatay, taasoo dadkii darteed ay farxad la dhawaaqeen. Waxay moodayeen in badbaado u timid, laakiin xaqiiqdii waxay ahayd bilowga dhammaadkoodii. Kadib 3 sano oo abaar daran ah, subax ayay dadkii Caad soo tooseen iyagoo arkaya in cirku uu isu beddelay. Cirka waxaa ka muuqday daruur madow oo aad u weyn oo ku fidsan dhammaan inta ay indhahoodu gaari kareen. Daruurtaas waxay si tartiib ah ugu soo socotay sidii bahal weyn oo ku soo guuraya. Markii ay dadkii Caad arkeen daruurtaas, farxad ayay la qayliyeen iyagoo leh: "Eeg, roob baa noo soo socda, roob baa soo socda, roob!" Ugu dambayn roobkii wuu yimid, noloshii baa ku soo laaban doonta dhulkeenna. Dadkii Caad oo dhan ayaa guryahoodii ka soo baxay, waayeel iyo dhallinyaro, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, iyagoo dhammaantood gacmahooda kor u taagaya, diyaarna u ah inay soo dhoweeyaan roobka ay u haysteen inuu dib u soo celin doono sharafkoodii. Waxay moodayeen in sanamyadoodii ugu dambayn ka ajiibeen baryadoodii, laakiin Nebi Huud calayhi salaam wuxuu meeshaas taagnaa isagoo si murug leh u eegaya muuqaalkaas, maadaama uu si dhab ah u ogaa in daruurtaas ay sidatay cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala oo dul hoganaya qoomkiisa. Alle wuxuu yidhi: markay arkeen daruur u soo socota dooxyahooda, waxay dhaheen: "Tani waa daruur roobna siinaysa." Maya, ee waa waxaad dadejisanayseen, waa dabayl sidata cadaab daran. Bilowgii waxay ahayd dabayl qabow oo xariir ah, laakiin si dhaqso leh ayay isu beddeshay duufaan xoog badan. Ciidda ayaa cirka isu shareertay, tiirarkii waaweynaa ayaa gariiray, waxaana cirka isku shareeray qaylo iyo baroor. Ma ahayn roob ay sugayeen, balse waxay ahayd dabayl daran oo aad u kulul oo aan horay loo arag mid la mid ah, mana ay arki doonaan wax dambe, waayo waa dhammaadkoodii. Dadkii ayaa bilaabay inay u ordaan guryahooda, iyagoo isku dayaya inay ka badbaadaan duufaantan sii xoogaysanaysa, laakiin meel nabad ah ma jirin. Sidee bay u jiri kartaa meel la isku badbaadiyo, maadaama maanta aanay cidna ka badbaadin doonin amarka Alle, kuwa uu u naxariista mooyaane? Dabayluhu waxay sare u qaadeen ciiddii dhulka, iyagoo u beddelay seefo fiiqfiiqan oo hawada dhex sabaynaya, wax walbana burburinaya. Geedihii waaweynaa ayaa guntigooda laga rujiyey, guryihii way dumayeen, sanamyadii ay caabudi jireenna way burbureen sidii inaanay weligood jirin. Laakiin Nebi Huud calayhi salaam wuxuu iskugu yeeray intii rumaysay oo aad u yaraayeen, wuxuuna iyaga la aaday meel ammaan ah sida uu Alle subxaanahu wa tacaala amray. Xilligaas ayay reer Cad garteen inay dabinkii ay gacmahooda ku samaysteen ay hadda ku dhaceen, laakiin goor dambe ayay ahayd, wakhtigu wuu ka dhammaaday. Kani wuxuu ahaa bilowga cadaabka Alle ee dulmiga iyo kibirka lagu mutaystay. Dabayshii darnayd ee la midka ahayd cadaabka ma ahayn dabayl caadi ah, balse waxay ahayd ciqaab uu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey reer Cad. Dabayl aad u xoog badan oo aanay dunidu horay u arag, mana jiri doonto mid la mid ah. Xawaaraha dabaysha wuu kordhay, waxayna bilowday inay burburiso wax kasta oo ay la kulanto, ilaa ay u ekaatay gidaar weyn oo ka samaysan boor, carro iyo halaag. Cadaabkan wuxuu socday maalmo badan. Maalmihii ugu horreeyey, dabayluhu waxay si xoog leh u ruxeen dhismayaashii, jeexeen geedihii. Nin ka mid ahaa reer Caad ayaa istaagay albaabka qasrigiisa quruxda badan, isagoo cirka eegaya. Weli ma rumaysnin in tani tahay dhammaadkoodii, laakiin si lama filaan ah dabayshu waxay si xoog leh u qaaday cirka, kadibna si xoog leh ayay ugu dhufatay dhulka, isagoo madaxiisu uu bannaanka ka yahay jirkiisa intiisa kale. Dadkii way qaylinayeen, waxayna isku dayayeen inay baxsadaan, laakiin maanta ma jiro qof nabadgeli kara, ma jiro meel la isku qariyo, mana jiro cid ka badbaadi karta amarka Alle marka laga reebo kuwa uu Alle subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Ma jirin meel ammaan ah. Dabaylaha xoogga badan waxay si fudud ugu dhexgalayeen guryahooda, waxayna ku fureen albaabada, dumiyeen derbiyada, dadkiina way la tageen iyagoo aan awood u lahayn inay iska caabiyaan. Kadibna dabayshu waxay ku aasaysay ciidda hoosteeda. Subxaana Allah, waxaan Alle ka magangalnay cadhadiisa, cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa. Allow naxariistaada, raalli ahaanshahaada iyo jannadaada nawaafaji. Allow waxaan kaa magangalnay cadaabtaada, cadhadaada iyo naartaada. Habeenkii ugu horreeyey ee cadaabka qofna ma seexan karin, ma jirin cid istaagi kartay. Dabayshu waxay ahayd mid aad u xawli badan, si xun ayayna u dhacaysay. Waxay la mid ahayd ul kulul oo dab iyo baraf isku jiro ah oo dadkii ku dhacaysay. Dharku wuu jeexmay, jidhku wuu dhaawacmay, lafuhuna way jajabeen. Xitaa xayawaankii ma badbaadin. Geela iyo fardaha ayaa hawada sare u duulayay, kadibna waxay ku soo dhacayeen dhulka iyagoo meyd ah. Laakiin Nebi Huud calayhi salaam iyo intii rumaysay Ilaahay ayaa meel nabdoon ku tegay sida uu Eebbe amray. Ma taaban wax dhibaato ah, mana gaadhin cadaab, halka qoomkii Caad ay ooyayeen oo ay barooranayeen, laakiin cid wax u qabata ma jirin. Allaha keliya ee wax badbaadiya ayaa markaas ka caraysnaa. Sidee bay u badbaadi kareen iyagoo iskibriyey oo beeniyey Nebi Huud calayhi salaam? Habeenkii labaad iyo kii saddexaad dadka jirkoodu wuxuu bilaabay inuu kala daato, codkoodiina wuu libdhay. Ma jirin wax kale oo hadhay. Waxa keliya ee la maqlayay wuxuu ahaa dhawaaqii dabaysha xoogganayd oo laga maqli karay meel fog. Tiirarkii waaweynaa ee magaalada aadka u weyn waxay bilaabeen inay dumiyaan qasriyadii waaweynaa, iyagoo ka dhigaya sida inaysan jirinba. Waxba kama harin magaaladii weyneyd ee qoomkii Caad. Waxa keliya ee hadhayna waxay ahaayeen ciid iyo carro. 7 habeen iyo 8 maalmood ayuu cadaabku socday oo aan hakad gelin ilaa qofna uusan noolaan. Maalintii sideedaad dabayshii xoogga badneyd si lama filaan ah bay u degtay. Qoraxdii ayaa mar kale soo baxday, laakiin waxay iftiimisay Aragti naxdin leh, dhulka oo ay qariyeen meydad meel walba daadsan. Waxay u ekaayeen sida jiridihii geedaha timirta oo madhan, jidhkoodii iyo madaxyadoodiina way kala firdheen. Magaaladii weyneed ee Iram oo caanka ahayd gebi ahaanba waa la waayey, mana ka harin wax raad ah oo ka haray, sidii in aanay horay u jirin. Sidaan ayay ugu dhammaatay oo way baaba'day ilbaxnimo dhan, wax walbana waxay ku burbureen amar Alle, Rabbiga dhulka iyo samooyinka. Markii cadaabkii dhammaaday, Nebi Huud calayhi salaam iyo intii la rumaysay Alle waxay ka soo baxeen goobtii nabdooneed ee ay ka eegayeen wixii ku dhacay qoomkoodii intii gaalada ahayd. Taasi waxay noqotay dhammaadka dadkii isla weynaaday ee yidhi, "Yaa naga xoog badan?" Miyaysan ogeyn doqonnimadooda iyo kibirkooda in Ilaahay kaasi oo iyaga abuuray oo suubiyey uu ka xoog badan yahay? Hadda waad aragteen. Markii uu arkay inay dhammaadeen kuwii beeniyey oo uu cadaabkii ku dhacay, Nebi Huud calayhi salaam iyo intii la rumaysay Alle waxay ka tageen dhulkii Al Axqaaf oo ay ku noolaayeen. Waxay ku safreen dhulka iyagoo raadinaya meel cusub, nolol cusub oo ka fog burburka iyo magaalada la habaaray ee Ilaahay ku dejiyey carradiisa iyo cadaabkiisa. Laakiin magaalada Iram oo caan ku ahayd dhismayaal waaweyn waxaa qariyey ciidda, waxaana daboolay dabaylihii halaagay. Wax raad ah oo ka haray ma jiro, waxayna noqotay sheeko ay dadku isku dhaafiyaan safaradooda. Muddo qarniyo iyo kumanaan sano kadib, sheekada qoomkii Caad iyo magaaladoodii Iram ayaa weli lagu wareegaa, iyadoo jiilba jiil kale uga waramayo si ay uga digtoonaadaan ciqaabta Ilaahay. Laakiin markii wakhti badani dhaafay, su'aalahan ayaa bilaabmay inay soo baxaan: xaggee bay ku taalay magaaladaas weyn? Sidee buu si buuxda ugu lumay raadkeedii? Ma jiraan wax caddayn ah oo muujinaya jiritaankeeda? Daraasiyayaal, sahmiyayaal iyo cilmibaarayaal ayaa bilaabay inay baadi goobaan Iram, magaalada dhismayaasheeda waaweyn la isku halayn jiray, taas oo Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay magaalada aan lagu abuurin wax la mid ah oo kale dunida. Sidaas darteed, raadinteeda ayaa noqotay sir qoto dheer oo weli dad badan ay isku dayayaan inay ogaadaan. Laakiin waxaa la yaab leh in aan la helin wax raad ah oo ka haray magaaladaas. Subxaan Allah. Waxaa jira dhowr aragtiyood oo laga qabo arrintan. Midda koowaad waxay tahay in magaalada gebi ahaanba ay ku aasantay ciidda oo ay dabar go'day. Cilmibaarayaal qaar ayaa aaminsan in dabaylaha xoogga badan ee Sarsar aysan keliya halaagin dadka, balse ay sidoo kale qaaday ciid badan oo dusha ka saartay magaalada ilaa ay gebi ahaanba hoos ugu aasantay kumanaan tan oo ciid ah, taasoo ka dhigtay inay gebi ahaanba ka tirtiranto oogada dhulka. Aragtida labaad, magaaladii dhulka hoos ugu dhacday. Waxaa jira warar sheegaya in magaalada Iram aysan keliya ku aasnayn ciid, balse ay gebi ahaanba hoos ugu dhacday dhulka si ay ugu ekaato inaysan weligeed jirin. Waxaa la malinayaa in ay tani sabab u noqon karto dhulgariir aad u xoog badan, ama xitaa in arrintaasi ay ku timid amar toos ah oo ka yimid Allaha sareeye, si magaaladaasi aanan dib dambe loo arag. Si kastaba ha ahaatee, cilmibaarayaal iyo sahmiyayaal ku sugan qaar ka mid ah saxaraha Carabta waxay heleen raadad cajiib ah oo ay ka mid yihiin tiirar waaweyn iyo dhagaxyo si heer sare ah loo xardhay. Laakiin raadadkaasi waxay u muuqdeen kuwo burburay, sida in xoog aad u weyn uu meesha ka tirtiray. Matani ayaa noqon karta qayb ka mid ah Iram tiirarkeedii waaweynaa. Sidoo kale, sanadkii 1992dii, sahmiyayaal ayaa waxay ka heleen saxaraha Rubculkhaali burburka magaalo duug ah oo leh tiirar waaweyn oo dhagax ah iyo raadadka qalcado dhaadheer. Laakiin arrinta layaabka leh waxay ahayd in magaaladaasi aanay ku qornin wax khariidadihii hore ka mid ah. Markii arrintan la helay, dad badan ayaa bilaabay inay aaminaan in tani ay tahay magaaladii Iram oo ahayd magaaladii la halaagay oo qarniyo badan la waayay. Waxa kale oo la sheegay in Nebi Huud calayhi salaam markii qoomkiisii la halaagay, ay isaga iyo dadkii rumeeyey Ilaahay ay u hayaameen dhul u dhow Xadramowt ee dalka Yaman, halkaas oo uu ku noolaa intii ka harsaneyd noloshiisa, isagoo sii waday dacwadiisii iyo baridda cibaadada Ilaahay oo keliya. Ugu dambayn, halkaas ayuu ku geeriyooday. Waxaa la sheegay in qabrigii Nebi Huud calayhi salaam uu ku yaallo dalka Yaman. Ilaahay oo keliya ayaase og xaqiiqda. Waxaa la yidhi wuxuu ku yaalaa meel loo yaqaan qabriga Nebi Huud, taasoo weli caan ka ah deegaankaas. Si kastaba ha ahaatee, meesha saxda lama yaqaan, sababtoo ah ma ahayn in la caabudo ama loo sameeyo barakeyn qabriga nebiga Alle, balse waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga fahmi karo waa casharada iyo cibrooyinka laga baran karo taariikhda ay nebiyadu ka tageen. Sheekada qoomkii Caad ma ahayn oo keliya qiso ku saabsan dad la halaagay, balse waxay ahayd digniin loogu talagalay ummadaha kale ee ka dambeeyey. Qof kasta oo iskibriya, dulmi sameeya oo diida amarka Alle, Ilaahay wuu halaagaa. Sidaas darteed, qof kasta oo u malaynaya inuu weligiis noolaanayo wuu dhammaanayaa, wuxuu u dhammaanayaa sidii qoomamkii hore. Qof kasta oo ku socda jidka dulmiga, dhammaadkiisu wuxuu noqonayaa mugdi iyo halaag. Laakiin Dad badani ay isweydiinayaan maanta waa: ma jiraan xadaarado casri ah oo ku socda waddadii qoomkii Caad? Ma dhici kartaa in taariikh la mid ah tan hore ay dib u soo noqoto? Jawaabta saxda ah waa in cid aan Alla ahayn aysan garan karin mustaqbalka. Keliya Ilaahay baa og waxa dhici doona. Balse taariikhda waxay caddaysay hal xaqiiqo oo ah: qofkii ama ummad walba oo dib u celisa khaladaadkii hore waxay la kulmi doontaa dhibaato la mid ah tii hore. Tani waa dhammaadka qisadii magaaladii la lacnaday iyo duufaantii xoogga weyneyd. Sheekadii Iram, magaaladii aan wax la mid ah dunida lagu abuurin, laakiin waxay noqotay oo keliya xasuus ku luntay ciidda lamadegaanka. Haddaba ma aragteen cid ka hadhay? Ilaahow naga yeel kuwa xaqa raaca, nagu hanuuni jidkaada toosan, naga dhowr kibirka, dulmiga iyo isla weynida, sidaad u dhowrtay addoommahaada suuban. Ilaahow nagu hanuuni jidkaaga toosan oo nagu sug jidkaas, Rabbiyo, adduun iyo aakhiradaba. Ilaahow adaa qalbiyada roga ee nagu sug diintaada. Ilaahow adaa qalbiyada u leexiya jihada aad rabto ee qalbiyadeena ku leexi adeecidaada. Ilaahow Rabbiyow, ha leexin qalbiyadayada kadib markaad na hanuunisay oo nagu manaysatay naxariis xaggaaga ah. Adigu waxaad tahay kan wax hibeeya. Ilaahow naga fogay xumaanta iyo fitnada, midda muuqata iyo midda qarsoonba. Ilaahow nagu sug hadalka sugan nolosha adduunka iyo tan aakhiradaba, oo nagu kaalmay xuskaaga, mahadnaqidaada, oo nagu manayso dhammaad wanaagsan iyo jannada Firdowsa, annagoo aan layna xisaabin oo aan horay u marin cadaab, naxariistaada darteed. Adigaa u naxariis badan kuwa naxariista. Ugu dambayn, ha ilaawina, daawadayaasha qaaliga ah, inaad like saartaan muuqaalkan oo aad subscribe saartaan kanaalka oo aad shidataan badhanka gambaleelka si aad u heshaan wax walba oo cusub. Subxaanaka Allahuma wabixamdik. Waxaan qirayaa inaanu jirin ilaah aan adiga ahayn. Inta sarraysa Ilaahay ayaa ugu sarreeya uguna cilmi badan. Nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato Nebi Maxamed korkiisa. Mahadnaq oo dhan Ilaahay baa iska leh ee Rabbiga caalamka. Nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Wabilaahi towfiiq.